Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video jadiid. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa noocyada oo wejiyaasha ay u kala baxaan, yacni wejigaaga nooca uu yahay. Noocyada wejiyaasha ay u kala baxaanna waxaa waaye shan nooc waaye. Mid waxa waaye qaleel, wejiga qalalan oo jaafka ah. Midna waxa waaye wejiga oo saliidda leh. Midna waxa waaye waxaa la dhahaa in mukhtalit ah la dhahaa, waa isku darsoon yahay. Waxa waaye nusna waxa waaye saliid, nusna waxa waaye qaleel. Mid kale oo waxaa jira asna xasaas la dhahaayo oo wax walba dhibayaan oo sensitive ah, iyo mid kale waxaa jiro caadi ah. Maasha Allah, wejigaas caadiga ahna waa wejiga ugu fiican waaye asxaabta. Videogan waxaa waaye dalab waaye. Aakhir video markaan soo gelinayo waxaa jiraan gabdho iga soo codsadeen oo ay dhaheen seen ku ogaan karnaa wejigeena inuu, yacni seen ku ogaan karnaa wejigeena nooca uu yahay, marka noo soo sameeyay dhaheen. Waa kana asxaabta, maantaan soo diyaariyey. Marka insha Allah ka faa'iidaysta dhammaantiin, soo dhawaadane. Iyo waxaa kaloo rabaa inaa idinla qaybsado faa'iidooyinka boorashka oo uu leeyahay timaha iyo wejiga, yacni sida laysugu qurxiyo boorashka, faa'iidooyinka badan oo uu leeyahay boorashka. Marka la socda asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore videoga intaan u gudagelin, videoga like dhaha insha Allah, like taha hilmaamina, like taha ka tegina. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow, channelka subscribe ka taabo, beelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelina oo aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga wada mahad celinaya dhammaantiin, soo dhawaada. Wejiyaasha waxa waaye asxaabta shan nooc ay u kala baxaan. Waxa waaye weji qalalan iyo weji saliid leh iyo weji isku darsan oo nusna qaleel ah nusna saliid leh, iyo weji caadi ah iyo weji oo waxa waaye oo xasaas ah. Marka shantaasay u kala baxaan. Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa wejiga qaleelka ah. Wejiga qaleelka ah marka waxaa ku ogaanaysaa waxa waaye wejiga markasta waa qalalan yahay daa'iman. Wejigaas oo qaleelka ah qaleel waaye. Weliba waxaa ugu daran marka saabuunta aa ku dhaqdid, yacni wejigaas wuxuu noqonayaa weji taagan oo noqonaya oo qaleel ah. Markasta waxaa u baahan tahay inaa wax marisidaa rabtaa. Wuxuu kaloo sameynaya xataa marmar wuxuu sameynaya waa fiifiiqmaya wejigaasitood daa'iman waa ku taagan yahay, qaleel waaye, waa fiifiiqmaya. Saabuunta markaa kusoo dhaqdidne markaasay ugu daran tahay. Marka wejiga qaleelka ah saasaa ku ogaanaysaa. Wejiga qaleelka ahna markasta wuxuu u baahan yahay in la ratibo u baahan yahay, maaska inaa marisid, kareemaad inaa marisid, saliidaha inaa ugu roonaatid, laina wejiga qaleelka waxyaabo badan uu isku bedeli karaa. Haaraha oo kale waxaa sababo wejiga marka qaleelka oo ka bato wuxuu isku bedelaa yacni wejigii inuu haaro sameeyo. Sidoo kale wejiga qaleelka wuxuu sababayaa duqnimo sababaya, yacni da-daada da' ka weyn oo ku siinaya haddii aad ku dadaali weysid oo kareemaad iyo maaskaad iyo saliida aad mari weysid, yacni qofkii uu dadejinaya wuxuu u sababaya da-diisa da' ka weyn. Wejiga qaleelka marka saas waaye. Wejiga saliidan waxaa ku ogaanaysaa waxa waaye weji oo saliid leh waaye oo dhalaalayo, yacni wuu dhalaalaa wejiga saliidda leh. Wuxuu kaloo leeyahay finan, finanaa daa'iman kasoo baxo, finan uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay dulduleel oo waasic ah wejiga yacni oo saliidda leh. Liisha ma aha sida wejiyaasha kale, weji waxa waaye oo nabro leh oo finan badan leh waaye. Waqtiyada oo kuleylaha saliidiisa zaa'id waaye, aada usoo bixiya saliidda waqtiga oo kuleylaha. Waqtiyada oo qaboobahana waxa waaye wuxuu noqonayaa weji oo haadi ah oo degan oo yacni saliidda waa ka khafiifaysaa. Marka wejiga saliidda lene saasaa ku kasi kartaa. Waxa waaye wejiga saliidda leh wuxuu aad ugu fiican yahay, yacni qofkeeda ma duqoobayo. Weji waxa waaye oo asaga dhanba saliid ah, yacni ma laha sida wejiga oo qaleelka oo kale, yacni ma aha weji oo markino oo ciyow duqoobayo. Wejiga saliidda leh waxa wuxuu ku fiican yahay asagana wejiga markasta weji yar waaye qofkiisa, yacni wuxuu u muuqanayaa yacni wejigiisa weji yar oo noqonaya, weji yar u muuqanaya, maasha Allah. Laakiin waxa waaye sidiisa kale uu iska dhib badan yahay. Waxaa kaloo jiro weji la dhahaayo mukhtalita la dhahaa. Wejigaasitood waxa waaye weji isku darsan waaye, nusna waxa waaye saliid, nusna waxa waaye qaleel. Marka waxaa ku ogaanaysaa sanka, wejiga iyo garka wuxuu ka yahay saliiduu ka yahay, labada dhinacna wuxuu ka yahay qaleel. Waxa waaye garka ilaa sanka ilaa wejiga T-zone aa la dhahaa, waxa waaye saliiduu ka leeyahay, labada dhinacna wuxuu ka leeyahay qaleel. Marka wejigaasitood waxa waaye weji oo isku dar ah waaye, mukhtalita la dhahaa, yacni nusna waxa waaye saliid, nusna waxa waaye qaleel waaye. Wejiga oo mukhtalidka ah marmarna waxaa ku arkaysaa in labada dhinac oo daamanka inuu yacni caadi oo noqonayo. Marna waxaa ku arkaya qaleel zaaid aa ku arkaysaa, marna waxaa ku arkaysaa qaleelkii asoo ka yaraaday oo caadi yahay. Sanka iyo garka iyo wejigana saliiduu ku leeyahay. Marka noocaas waxa waaye nooca mukhtalidka ah waaye, waxa waaye basharada isku darsan waaye, yacni wejiga oo waxa waaye oo nuska saliidda ah nusna qaleelka ah. Marka saasaa ku ogaanaysaa wejiga oo mukhtalidka ah oo isku darsan. Waxaa kaloo jira marka asxaabta weji la dhahaayo xasaas. Marka wejiga xasaaska ah waxaa waaye weji aad u dhib badan, weji u baahan waaye markasta in la ilaaliyo. Wejigaasitood waxa waaye liinta oo kale waa dhibaysaa, waxaa kaloo dhibaya malabka waa dhibaya, kareemaadka qaar way dhibayaan.
Waxa waaye weji aad u dhib badan waaye wejigaas xasaaska waa ku gaduudanaya, markasta waa gaduudan yahay, gaduudkiisa badan, cuncunna waa leeyahay. Marka wejiga xasaaska asne saasaa lagu gartaa. Waxaa kaloo jiro bashara caadiya, waxa waaye weji caadi ah oo maasha Allah yacni oo weji waxa waaye liishi ah oo caadi ah oo qurux badan oo waxba dhibeynin, wax walba u isticmaali kartid maasha Allah. Wejigaas haddii aad leedahay waxaa ku leeyahay hanii'an, weji waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad u fiican maasha Allah. Waxa waaye weji aan layska helin waaye oo kaal iska arag ah, wax walba xamilaayo oo yacni qofkeeda wejigaas maasha Allah aad u qurux badan yahay. Marka waxa waaye intaas waaye wejiyaasha asxaabta, shantaas nooc waaye. Waxaa kaloo rabaa asxaabta inaan idinkaga faa'iideeyo boorashka faa'iidada ku jirto. Waxaa jiraan gabdho oo channelka ku xiran oo videoga u dambeeyey igu soo weydiiyeen oo isoo dhaheen in boorashka nooga soo hadal. Boorashka asagana waxa waaye maasha Allah faa'iida aan lasoo koobi karin oo leeyahay oo quruxda uu leeyahay. Xag cunid haddii la dhaho maasha Allah caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay. Xag qurxinne maasha Allah timaha loo isticmaalaa, wejiga loo isticmaalaa, wax lasoo koobi kara ma aha faa'iidadiisa. Waxa waaye brotiina ka buuxo boorashka, fitamiinaad badan uu leeyahay, xataa wuxuu leeyahay xadiid uu leeyahay, zinc uu leeyahay maasha Allah wax lasoo koobi kara ma aha faa'iidadiisa, inta ma kusoo koobi kara asxaabta. Wejiyaashana kulli waa loo wada isticmaalaa, wuu ku soconayaa. Wejiyaasha shanta weji aan soo sheegay boorashka waa loo isticmaali karaa, maaska looga dhigi karaa, face washa looga dhigan karaa, wejigaa lagu dhaqan karaa. Maxaa la dhahay insha Allah face wash waxaa jira oo boorashka oo aniga aan isticmaalo, insha Allah waa idin soo wadaagi doonaa, waa soo sameynaya face washkaas oo yacni boorashka ah aad iyo aad u fiican yahay. Ani ahaanteyda aadaan uga helay, aadoona ii naasibay, wejigaan ku dhaqdaa, idinkana waa idin soo wadaagi doonaa insha Allah. Boorashka waxa waaye maaskaad badan aan kasoo sameeyey, channelkay ku wada jiraan. Marka waxaa idin tusinayaa maaska oo hore aan soo sameeyey oo channelka ay ku jirto, videogan kusoo diraya insha Allah. Ka faa'iideysta boorashka, faa'iidadiisa waxa wax lasoo koobi kara ma aha, wejiyaashoo dhan aan loo isticmaali karaa. Marka asxaabteeda waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Maaskaadka laba nooc waaye, waxaan ugu talagalnay wejiyaasha dhan aan ugu talagalnay, yacni qof walba oo isticmaali karaa. Wejigaaga haddii uu yahay qaleel waa isticmaaleysaa, haddii uu saliid yahay waa isticmaali kartaa, haddii uu yahay yacni weji mukhtalid oo isku darsan ama weji caadi ah. Laino waxa waaye laba noocaan ka dhignay, wejiga qaleelka ah iyo wejiga caadiga ah way israacayaan, hal maaska waaye. Maaskada kalena waxa waaye wejiga saliidda leh iyo wejiga oo mukhtalidka isku darsan oo saliidda iyo qaleelkaba leh, yacni weji waxaa jira oo saliid iyo qaleelba leh. Marka kaasaa ugu talagalnay labada noocba waxaa loo isticmaali karaa wejiyaasha oo dhan noocyada u kala baxaan aan u isticmaalaynaa insha Allah. Soo dhawaada marka asxaabta, ka faa'iidaysi wacan. Maaskada koowaad waa tanaa asxaabta, waxaana ka sameysanaynaa afar shay. Waxa waaye maaskada oo wejiga qaleelka waaye. Marka waxa waaye boorash shiidan. Boorashka marka waa soo shiiday, si fiican usoo shiiday, waxaan kasoo dhigay sida burki camal, qalaadadan ku shubay, iyo bariis shiidan iyo caano booro, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa zabaadi ama yogurt ama caano garoor. Marka waxaan ku qasnaynaa caano garoorka, biyana maku dareyno, ma wardina maku dareyno, waxaan ku qasaynaa caano garoorka len ku qasaynaa. Haddii lacala uu yaraado waa ku siyaadsanaynaa caano garoorka, si fiican ugu qasaynaa. Marka afartaas shay waay marka waxaan ka sameysanayno. Waxaana waaye maaskada oo wejiga qaleelka ah waaye. Marka maaskada wejiga qaleelka iyo tan caadiga way israacayaan, hal maaska waaye. Yacni daa'iman wejiga qaleelka iyo wejiga oo caadiga ah hal maaska loo isticmaali karaa. Marka waxaan ku shubanay boorashkii iyo waraangadii iyo waxaan ku shubanay bariiska shiidnayaan ku shubanay. Waxaan ku qasaynaa yoogadaan ku qasaynaa ama caano garoor ama zabaadi. Biyo ma ku shubaysid, ma wardina ma ku shubaysid, waxaa ku qasaysaa yoogadka bisa ku qasaysaa. Si fiican u qasaysaa, si fiican markii ay isku dhex galaan ay kareem noqdaan. Maxaa la dhahay, maaskadan hadda waa badan tahay, waxaa ugu talagalay inta ciidda ka dhiman inaan marsano oo isticmaalno. Waxaan ku shubaynaa dhalaan ku shubanaynaa, talaajadaan gashanaynaa. Marka adi saasaa sameysan kartaa. Waxaa sameynaysaa hal mar, yacni haddii ciidda waxaa umaleynaya inay ka dhiman tahay 3 beri, saddexdaas beri waxaa sameysanaysaa maaska oo kugu filan.
Saana u qasanaysaa, talaajadaa gashanaya. Marka maalin kasta isticmaali kartaan. Maaskadan waxaa loogu talagalay maalin kasta in la isticmaalo. Waxba ma kuu dhibayso, wejigaaga quruxay kaaga dhigaysaa iyo kushkush, weji cayilan oo cad oo qurux badan oo baby ay kaaga dhigaysaa maaskadan haddii aad toos u isticmaashid. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskada kale oo loogu talagalay wejiga oo saliidda leh iyo wejiga oo mukhtalidka isku darka ah. Waxaan ka sameysanaynaa boorash shiidan. Marka maaskadan waxaan ku darsanaynaa green tea, laba xaba oo green tea ah, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa malab iyo nasha ama waraango ama cornflour iyo zabaadi ama caano garoor. Marka iyadana intaasay ka kooban tahay. Waxaa waaye iyadana shan shay waaye. Nashada waxaan ku darsanaynaa laba qaado waaweyn, yacni kulligood waxa waaye qiyaas isla eg waaye, laba laba qaado waaye oo waaweyn. Boorashkana laba qaado waaye. Green teagana waxa waaye laba xabaan isticmaalaynaa. Caanahana waxa waaye waa ku qasanaynaa. Marka caanaha waa fiirinaysaa qiyaasta inta kuu qasto aa ku shubanaysaa. Haddii lacala uu kugu yaraado, haddana waa u siyaadinaysaa. Caanaha waxa waaye yoogadka waaye ama zabaadiga. Waxaa kaloo ku darsanay hal qaado oo malab ah. Marka intaasaan si fiican iskugu qasaynaa ilaa si fiican iskaga dhex gasho ay kareem camal noqoto. Si fiicana u qasaynaa, isku dhex gelinaynaa. Isticmaalkeeda iyadana waxaa waaye wejigaaga oo nadiifa marine, nus saaca ku hayne ama 20 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah asxaabta, maaskaadkeenii oon kasoo sameysanay kuweykarka ama boorashka saani jaa-is noogu yihiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Videoga share gareeya, share u dhaha asxaabtiina si ayagana ay uga faa'iidaan insha Allah. Like-tana noo saara insha Allah, like-ta ha hilmaamina, like-ta ha ka tegina insha Allah. Videoyaal badan oo faa'iido lahaan soo wadnaa oo yacni insha Allah ka wada faa'iidi doontiin. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaa kaloo aad idinkaga mahad celinaya kommentiyaashiina quruxda badan oo ducada iyo ammaanta leh oo markasta iisoo qortiin, likeaadka aad soo saartiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale la socodkaana la socotiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.